Caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa dal marku uu soo kabanayo, burbur ka soo baxo, meesha ugu horreysa ee caalamka indhihiisu ay qabtaan waa caasimadiisa. Caasimadiisa gobollo iska daya, caasimadiisa haddii laga helo inay amni tahay doorasho lagu qaban karo, waryadaa lagu qabanaya. Xasanna waaba ka gudbay xuduudda oo maamul goboleedo afara buu gacanta ku hayaa. Galmudug buu gacanta ku hayaa, Waqooyi Bari buu gacanta ku hayaa, Hirshabeel buu gacanta ku hayaa, Koonfur Galbeed buu gacanta ku hayaa. Intaasoo dhan bay doorasha ka dhacaysaa, waana loo diyaarsanaya, waana loo madlan yahay. Hadda adoon marka aan aragti lahayn, war adoo aan fikir lahayn, war adoo aan waxba aan lagaa dhagaysan karin, war waxaad ummadda u soo jeedaysaa aysan jirin, war waxaad ka hadli karto, war xitaa nooca doorasho aadan sheegi karin, yaq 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 yaq, qunuud ma qunuud baa lala dhagaysan karaa? Miyaa la ooyaya meesha? War waxaa adiga lagaa qaadan karo, ummaddu ay kaa aqbali karto, balla kaara lama hayo. Dhalinyaro waxaan u jeedaa nasiib darro ay hayso oo aan dantooda aan garanayn. Aabbahood baa khasaaro ku dhalay, iyagaa khasaaro ku sugan, awlaaddoodii rabaa inay khasaaro ku dhalaan. Waxay gacanta ku hayaanaan ma jirto. Siyaasi baa rabaa inuu maalin kasta buundo uu kaga gudbo. Wax aragtida maanta ay haystaan uga hooseeyana ma jiro. Muhiimadda meesha taalla ee la raba in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwii maanta xaaladaha noocan ah mucaarada afkood kuba hadli lahaa ma aha. Waayo waan sababaynaya, waxaan ku sababaynaya, war dalku inuu hore tallaabo horta u qaado miyaysan wax mudan hayn? Dalku inuu inaba wax yarna tallaabo horta uu hore u qaado oo dhiiranaan la muujiyo oo isku day la muujiyo oo bartii shalay la tagana tallaabo hore looga qaado. Qof baqbaqaya, wadnaha farta ku haya, qofkaasuma dal ma jahayn karaa? Maya. Dad yaryar oo waxa weye wax ku dhex jira aysan jirin oo baqaya oo xukunka iyo kursiga ay ku fadhiyaan isla iyo waddamo shisheeye indhaha hoos uga roganaya oo cagtay meesha dhigayaan intaysan dhigin kashkashlaynaya.
Waa
Walaal, waxa laga dhegeysan. Waan soo koobaya.
noo soo gabangabay Aad baa saxiika.
Ha, waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobaya, dowladdu qarash iyo dhaqaale waxay gelisay sidii doorasho cod iyo qof ay u qaban lahayd. Qarash iyo dhaqaale waxay gelisay sidii amniga ay u sugi lahayd. Qarash iyo dhaqaale waxay gelisay sidii maamul daadejin u samayn lahayd. Qarash iyo dhaqaalay gelisay. Beesha caalamka meesha joogtana way ka daashay wixii makhnuudnimada ahaayee qol hoostii intii loogu xidho oo xildhibaan bac lagu laalaadinayo oo dul oo aan jifi matiloon, qabiil matiloon, deegaan matiloon, qof matala aysan jirin oo nin u madax duuban meel layska soo fadhiisanayay. Oraxa waa laga tagay, waa laga gudbinayo. Haddaad adigu wax bedeli karto, wax bedel. Guri baad ka soo baxday, guriga aad ka soo baxday ka dhex qunuud haddaad ka dhex qunuud karto wey. Haddaad ummadda Soomaaliya rabto inaad laakiin wax ka bedesho, mid halkan soo qoraya nagasti nagasti, adigu Morisow, madiqadaada iyo deegaankaaga baa dumarkaaga iyo carruurtaada yuhuud aad ka gaday. Dal Soomaaliyeedna inaad ka hadashaan hadalkaada dadka noocaasa iyo lama doodi karto bataata.
Ida hay u soo kicin gariga, hay u soo kicin gariga. Gariga hay Morris. Morris, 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 ida Morris, ida xagga halkaa idhig khayr la ku siiyo.
Marka waa ka baxay, waa ka baxay.
Xakaanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka Garaase City miyaa la dhahaa ayaan siinayaa. Walaa shantaa daqiiqo qaado Morriso, waa isku imaahaynaa. Waa giridhi liibaanayaasha lagu ma liibaanayaasha lagu liibaano weeye. Waa dastuurkiibuu meel wax ka mariyey. Xasan buu codka u shubay. Morris, waan kuu baahanahay, adigu giridhi loo baahan yahay baa taa. Ii joog halkaa, ii joog, ii joog. Ha iga taabanina Morris, Morris yaan la iga taaban.
Dhegeysti baan hayay dhiibde anaa ka horreeyay
Nagasti Adaa maya maya maxaa fadoo meel iga fadhiista.
War waa mahadsan tahay. Aad baan idin salaamayaa.
Ninkaa Garaasa looma jawaabi karo. Morris baa hadalka ku xigi doonaan siinaynaa. Waa ninka keliyahoo giridhiyahoo lagu liibaanayey. Sida Garaaso sida.
War aad baan idin salaamayaa. Akhyaartu waa mahadsan yahay horta Hakaan inuu maaragtay mawduucii kusoo laabtay. Akhyaar baa naga yar dhumisay kolkii hore oo maxaa la dhihi jiray, marka baa taagan iyo xaggana sidan iyo yani xaggaa inoo yar qaaday. Yo mawduucu wuxuu ahaa qolkan oo u furnaa doorashadan soo socota. Welibana xisbigan hadda maanta labadan xisbi ee maanta isku biiray, waxyaalahaasaa laga hadlayay. Marka waa mahadsan yahay. Waxaad moodaa dadkan muxaafadkii inaynan u bislayn dood cilmiyeed markii la qabanayo. Maxaa yeelay waxaad garanaysaa qofku hal mawduuc yani kama hadli karo, kolba meel buu aadi, marka baa taagan sidana. War annaga waxaa idin leenahay oo mucaarada, waniyow dowlad ilaa Carta soo dhisantay ma jirto ilaa waxbay qabatay. Dowlad kastana mucaarad bay lahayd. Marka dowladdan haddaad ka hadlaysaan, annagaa idiin sheegayna intaasoo shay oo wanaagsan bay qabatay, ileen maynan maaragtay iska fafadhiyeyne. Intaasoo shayna oy qaban kartay, oy ka sariigan kartay oo waxyaalo ceeb ahana way ku dhacday.
Taana bini aadan bay u tahay oo waa laga sixi karaa. Marka taas iyadu kama hadlayno. Haddii aan ka hadlayno waa dowladdu waxbay qabatay, iyadaa inay sii wada mudan, iyadaa sidana mowduuc kale inooga dhiga. Laakiin doorashada haddaan usoo laabto, niman yahowni, ma ogtahay doorashadu ma aha dee wax uun afka layska dhadhaha ma aha. Doorashadu macnooyin aad u fara badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa intiinan inaydaan arag doorasho ama wadamada dimuqraadiyadda ah inaabad qaarkiin ku nooshahay baa laga yaabaa. War doorashada waxaa looga baahan yahay, sida ninkaa Morris uu sheegay, stakeholderka markaa jooga waxay ku heshiiyaan baa loo baahan yahay. Hadday heshiiyaan oy ku heshiiyaan, stakeholderka maxaa weeyaan? Waa dadka mucaaradka ah iyo dadka siyaasiyiinta ee xisbiyada wata weeyaan. Dadkaas baa laga rabaa inay maaragtay ka heshiiyaan. Hadday ka heshiiyaan xitaa waxay dhihi karaan Muqdisho besa yaa ina matalaysa, maadaama caasimadii waddanka tahay, halkaasaan doorasho one man one vote ku qaban karna. Dadkaas halkaa jooga baana ummadii kale wakiilka ah. Hadday saa isku afgartaan oo Muqdisho besa laga qabto, doorashay noqonaysaa waddankii oo dhan laga qabtay. Waa inaad fahantaan horta doorashadu. Midda kale waxay u baahan tahay, maadaama madaxweynuhu uu mandate-ka ka qaadanayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka qaadanayo, oo sidii berigii hore teendhada uuna ka qaadanayn, waxaa loo baahan yahay geed kasta, maxaa la dhihi jiray, wadaadka jooga ama islaanta meel coosha maxay ku leh in maaragtay doorashada loo geeyaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dee madaxweynaha waa inuu ka qaataa matalaadii uu ka qaataa. Berigii hore teendhadu ka qaadan jiray, oo maadaama one man one vote ay noqotay, waxaa loo baahan yahay wadanku inuu ku midaysan yahay. Waa kow, in wadanka registration la sameeyo, in amnigiisu uu saxan yahay. Niyow doorashadu waa iska maqasheen baan umalayn. Doorasho dad gooni ah oo siyaasiyiin ah ay sanduuqyo wataan oo wadooyinka ay dhigayaan oo maxay, niyow waxaasu doorasho maaha. Doorasho hal side weeyaan. Wadan, maxaa la dhihi jiray, doorasho one side ay ka dhacdana intaasoo, yani waa la taariikhiyey, intaasoo sanuu dib u dhacaa. Maxaa yeelay doorashada iyadii waxay keentaa dadku inay kala irdhoobaan, inay dib u dhacdaan, inay yani kalsoonida inay kala dhunto, oo dadka qaarkood ay power sheegtaan, dadka qaarkoodna ay ku qabsadaan, meesha islayn ay ka dhacdo baa horta, maxaa la dhihi jiray, ayay keentaa. Marka niyow Soomaaliya xilligan la joogo doorasho one man one vote kama dhici karto, laakiin doorasho wanaagsan oo dadka yani Soomaaliyeed hadday ku heshiiyaan oo iyagu isku afkartaan, doorashadii maaragtay xumayda teendhadana ka fiican, maxaa la dhihi jiray, one man one vote-na aan gaadhsiisnayn oo wanaagsan oo laysku wada afgaran yahay, taasaa Soomaaliya u anfacaysa. Maxaa la dhihi jiray tan ahaa, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha iyo xilkiisa. Nigow taa dastuurkaa sheegaya. Dastuurka xilliga la sameeyo madaxweynaha xilligaa jooga ma saameeyo, yacni maxaa la dhihi jiray, hay-adaha xilligaa joogana ma saameeyo. Dastuurka haddii la sameeyo wuxuu saameeyaa dowladda kale soo socota. Waa wax caalamka oo dhan laga yaqaano. 15-ka May maalinka la gaaro madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Waxaas wax meel ku qoran weeyaan, anaguna waan ka shintirinaynaa. Hadda inta ka horeysana in la caayo, in maxaa la canjarafeeyo ma mudno, laakiin maalinka ay dhacdo madaxweynihii horuu noqonayaa. Mid kale oo wuxuu xusuusinayaa jiro hakaan hadda uu soo xusuusiyo oo ahaa xagga maxaa la caayda. Niyahowni madaxweynaha lama caayi karo. Taa liajligeed waxaan la caayi karin madaxweynayaashii hore iyo wasaarayaashii hore, iyagana xilka hungurigu kaga jiro, iyagana in la caayo iyagana waa xaaraan. Marka kuwaasaan caayaa, madaxweynaha in la caayana waa xaaraan. Isma qabanayso. Niyow dooda inoo wanaajiya, cidna ha caayina, si wadaa wanaagsana inoogu wada mahadsantihiin.
Maasha Allah, si fiican aa u dhigtay. Oday ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Waxaan rabaa inaan
Haye, igu xir.
Anaa ku xiga marka, anaa ku xiga malaa.
Igu xir, igu xir. War laba mucaarad isma raacdee, u kaadi, igu xir daqiiqada.
Hayde wax badan baan fadhiyey, kaadi.
Mucaaradkan waa giridhi, mucaaradkan mucaaradkii ma aha.
Iska fadhiiso, gambarkaaga weynaa qaade, igu xir.
Haye kuwiina dee muudhka ka gala adi qolka daadaaynaysay.
Queen, Queen.
War qolka waa ka hoyanaya, waa baxay, waa baxay. Igu xir, waa ka hoyanaya.
Haye waaye, haye waaye, waa kugu Inan bay weydiisay, waan kugu sharfayaa nin ma
Haye Maurice, jazaak Allah khayr Maurice, aad baa Sida, sida, sida.
Waa mahadsan tahay, Maurice. Maasha Allah, horta assalaamu calaykum. Maxaa la yiraahdaa, mararka qaar waxa waaye waxaa la isbarbar dhigayaa wadankeeni Iyo wadamo horumaray doorashooyinka ka dhaca aa la isbarbar dhigayaa. Maaragtay, war doorashadu waa inay sidaa noqoto, waa inay sidaa noqoto, waa inay sidaa noqoto. Waxaa la ilaabayaa annaga wadankeena iyo xaaladii uu ku sugan yahay. Gaarisow, haddana taadi kale, mid kale waa inaa ku darsataa. Nimankan dastuurka kumaba qarnaba saamiley siyaasadeed. Doorashada waxaa qabanqaabin kara waa madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada, waay maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada hadda waa tan dee cilado ay kala haystaan, ma fahantay? Saddexaa la shaqeynaysa, laakiin labo maaragtay lama shaqeynayaan, waa maaragtay xiriirkooda ma fiicna. So marka nimankan oo saamiley siyaasadeedka waxa lagu yiri haddii laga soo qaado awoodda maamul goboleedyada, fiiri eeg, haddii laga soo qaado waa in markaas la geliyaa awooddii xisbiyo. Waa inay marka aqbalaan xisbigii. Xisbigiina waa diidan yihiin.